Cabdikariin, bal waxaa tahay nin dhallinyara, dhallinyaradu aad ay ugu soo hiirshaan ama ay kusoo dhiiradaan. Marka sportska laga hadlayo, waxaa soo joogtay waqtiyo badan oo waqtiyo uu ka adkaa maanta dalku. Nin dee kubadda soo ciyaari jiray oo sportska qof walba markuu yaryahay uu xiiseeyaa, u daneeyaa. Marka la weynaado, walow dadku ay ku kala biiraan, maxaad ka xasuusataa baad isleedahay sportiskii hore ee qiimaha lahaa iyo kan maanta? Bal adigoo labadaba compare, isbarbar dhigaya, kii wakhtigaa joogay, kooxihii wakhtigaa jiray, wax badan baa xasuuso badan baa kugu dugan kolley. Bal adigoo xasuustaada dib u celinaya.
Sakariya, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aal fiicanna waad weydiisay runtii. Horta TV iyo adiga Sakariya ahaanba waxaan idinka mahadnaqayaa kan barnaamijka ciyaaraha Ariel TV oo runtii anugu aad u daawado. Waan idinka mahadnaqayaa. Dadkuna inay warar bulshada ku saabsan helaan, sida ciyaaraha, siday u nool yihiin deegaankooda, magaaladooda ugu noolaanayaan, barnaamijyo noocaas inay ka badnaadaan bay ahayd siyaasadda. Marka in dhallinyaradu hesho barnaamijyo aan siyaasadaysnayn oo ciyaarahooda iyo waxa iyagu jecel yihiin ku saabsan, runtii waa wax lagu farxo. Waan kugu hambalyaynayaa aadna, runtii waan kuu daawadaa. Waxaana ku farxaa in ciyaartooygii dalkani lahaa, ama ha cuslaadaan oo ha gaboobaan ama kuwa imika ciyaaraba ha noqdaane, inaad dadka hor keento oo dadka barto. Horta taa waan kugu hambalyaynaya. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, Gariyo, ani waxaan usoo joogay magaalada Hargeysa waqtigu adag yahay oo haddana ciyaaruhu ay gaadheen meel aan isleeyahay malaab weligood ma gaadhayaan. Magaalada Hargeysa dhowr iyo sagaashanaadkii, 92-kii, 93-kii, 94-kii waxaa ka soo baxay kooxo anigu aan isleeyahay way fara badnaayeen, laakiin aan isleeyahay kooxo kooxaha la awooda malaa dib loo heli maayo. Haddaan soo qaato, kooxo way badnaayeen, laakiin ilaa afar kooxood ka xusi doonaa. Koox waxaa la odhan jiray Onkod baa la odhan jiray, kooxna waxaa la odhan jiray Alnasar, kooxna waxaa la odhan jiray Batroolka iyo koox la odhan jiray Hilaac. Afartaa magac, afar degmaa marka hore kooxahani ku ciyaari jireen. Mar degmooyinku isa shiidshiideen ayaa go'aankaa la qaato, magacyada loo bedelay. Kooxahaasi markaad eegto awooddoodii ciyaareed, waxa weeye wax runtii raad kugu samaynaya bay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaduna xilligaa, Sakriyo, mucjiso ahayd, dadku waxay ciyaaraha u daawan jireen stadiumka Hargeysa u iman jireen saanay maanta u iman, u buuxsami jireen. Afartaa kooxoodee waaweynaa iyo kooxii kalebana taageerayaal aad u fara badan. Horta maalmahaasi malaa dee inay soo noqdaan weeye, laakiin waa maalmona soo maray oo aanu runtii ciyaar kooxo qaab ciyaareedkoodu dhisan yahay, awooddoodu dhisan yihiin, isku xidhnaantoodu dhisan yihiin, xamaasadda ciyaaruhu aad ay u sarrayso ayna soo martay. Xilligaa, Sakariyo, waxaan doonayaa xuso xilligaa Somaliland waxay soo saartay ciyaartooy anigu aan islahaa hadday fursad ka heli lahayn adduunka maanta ciyaartooyga lama jirtay noqon lahayn, laakiin dhexdeenna ku baaba'ay. Maanta qaarkood way dhinteen, qaarkoodna nolol aan wanaagsanayn ayay ku noolyihin. Saanay ahaatana ma ahayn, ma wada xusi karayo waale koox walba dee 11 ciyaartooy oon kala dhicin baa u geli jiray garoonka, laakiin kooxaha dhowr nin baan ka xusaya oo aniga shakhsiyan Cabdikariin ahaan markii oo nin ciyaari jiray baanay koox baan u ciyaari jiray ayaa aad aan uga yaabi jiray qaab ciyaareedkooda iyo xirfadda kubadeed iyo Ilaahay kartiduu u siiyey inay ciyaaraan. Dhowr nin baan xusayaa. Kooxda Onkod ma wada xusi karo, rag kala dhacaya may ahayn, waan wada aqaanay, laakiin laba nin weligii ma ilaawayo, waana ka dhex daydayaa kooxaha hadda jira rag saa u ciyaari kara. Nambar 7, Jibriil Sambalooje, wasaaradda gaashaandhigga isagoo ka shaqeeyay ugu dambeysay. Yaa kubad la cararay, yaa meel aan cidina gaari karahayn geeyey, yaa iyadoo lasii kala dareerayo stadiumka laga dayo goolkii Onkod u baahnayd dhaliyey. Jibriil waxaan is oran jiray hadduu adduunka fursad ka heli lahaa uu ku soo ciyaaro, wuxuu noqon lahaa one of the best players. Kuwan aynu imanka daawanay Arsenal wax, believe me, anigu dee markaan daawado aad uma daawado kuwa imika. Jibriil nin u dhigmaa, laakiin dee dalkeenu markaa la aqoonsanay xilligu adkaa. Jibriil markii dambe malaa dee iska inuu iska shaqo wuxuu noqday madaxa I maamulka iyo lacagta ee wasaaradda gaashaandhigga. In weli halkaa joogaan ayaan nasiib wanaagsan oo rajeynaya. Aamiin Tivo oo isaguna isla kooxda ahaa markii dambe xulka qaranka u ciyaaray, maalin dhaweyd baanu meel wadaa iskaga soo horbaxnay, waan qiirooday runtii. Kubaddu ciyaari jiray iyo xirfadda inankaasi lahaa iyo spiritka ku jiray inuu Somaliland qofay ku faanayso ay weeyaan runtii. I wish inuu maanta carruurta wax baro oo uu xirfaddu lahaa ku wareejinayo. Kooxdii Batroolka Waxaan xusayaa iyagana laba nin oo runtii markaan daawado aan idhaho talow dad noocaas oo kale ciyaaraha Somaliland ma ka soo dhex bixi doonaan. Aanu yeedho Cismaan Laba Qori, imika wuu joogaa, wuxuu ku nool yahay Somaliland. Waa nin ciyaaraha Somaliland ku suntan, taariikh ku leh, waa raggii ay soo saartay dhowr iyo sagaashankii Somaliland, ka horna dee ciyaar ilaa Muqdisho ka soo ciyaaray. Cismaan Laba Qori waxaa laga yaabaa maanta wasaaraddana kama shaqeeyo, mushaar Somaliland kama qaato. Inankaasi markuu garoonka stadiumka ku ciyaarayo, dadkii dhowr iyo sagaashankii daawan jiray maanta way ii qirayaan inaan run sheegayo oona anu dadka iskagama ammaano qabiilkiyo qolada iyo nin walba Ilaahay intuu ka siiyey karti, aqoon iyo dadaalkiisa wuxuu kula soo baxaan ku ammaana. Cismaan Laba Qori taariikhda ciyaaraha Somaliland baa xusi doonta. Ciyaaryahan buu ahaa kooxdu ay ku dhisnayd, la'aantood kooxda Batrool meel mee, Allah yarxame Mukhtaar nambar shantii ay adkayd in la dhaafo oo Batroolka gool laga dhaliyo mee, Allah yarxame. Maanta way naga hooseeyaa, laakiin isagoo aynan abaalkiisii u celin oo qiimihii iyo halkuu ciyaaraha soo gaadhsiiyey aanay maalin quraata Somaliland kula wad mahadsan tahay ayuu isaguna dhintay. Kooxda Alnasar rag badan baa ku jiray, laakiin waxaan doonayaa iyagana inaan ka xuso nin la odhan jiray Libaax, imika Sacuudi Arabia meelahaasu joogaa baa laygu yidhi. Nin Gaabush la odhan jiray, isaguna ciidanka asluubta inuu ku jiraan u malaynayaa, Cabdiraxmaan Dhegweyne. Rag saasoo iyaguna qiima leh oo markay kubadda ciyaareen Gaabush ba yaa kubad ku xaragooda, yaa jiijiiday kubad, stadiumka inaad fadhidaad doonaysaa markay raggaas ciyaarayaan. Kooxda Hilaac Baasha Dheeraan ka xusayaa, Fuudcaddaan ka xusayaa, rag qiima leh runtii. Marka dee dadka qiimaha lahaa ee Somaliland soo maray maanta Somaliland way tari karayaan. Anigu waxaan qabaa xilligii ciyaaraha Somaliland ugu fiicnaayeen baynu soo joognay, soo daawanay. Roogagani may jirin, boodh baa lagu ciyaarayey, laakiin kooxihii xilligaa dhismay kooxo dhigmo weli lama dhisin. Hab ciyaareedkii, qaab ciyaareedkay soo bandhigi jireen, weliba iyadoona iyaga duruufahay ku ciyaari jireen, weli koox xeerkaas, iyadoo weliba kooxihii Somaliland maanta jira ay mushahar qaataan, ay ku ciyaaraan institutions iyo hay'ado dowladadii iyo wasaarad magacooda, raggaasi iyagoo xaafad yar oo waxba oolin oo guryahooda dunsan yihiin magacooda ku ciyaaraya ayaa haddana ciyaartii ciyaari jireen. Dee kamaradahan iyo waxaan may jirin maanta waynu maanta carruurteenu daawadsiin lahayn. Waxaan uun kaga baxayaa xilligaa wanaagsanana soo maray. Anigu cidna dhaliili maayo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xilligaa weli baan kugu daray. Wasaaradda dhalinyarada ciyaar may jirin, waxaanu ahayn waax yaroo ka mid ah wasaaradda waxbarashada dhalinyarada ciyaaraha ayay ahayd. Ragga ka shaqeeyaan mushahar may qaadan jirin, haddana halkaasay ciyaaraha gaadhsiiyeen runtii. Maanta iyadoo wasaarad gaari ay u jirto in raggaa aan xusayo iyo raggii kale la midka ahaa walaaladooda ahay ka garab ciyaarayay inay nolol adag ku nool yihiin oonay shaqo helin, innagoo u baahan inaynu referees wanaagsan tababarano, coaches wanaagsan ama tababarayaal wanaagsan oo naadiyada inoo tababara ciyaaraha gobollada iyo horyaaladaba aynu u baahannahay, in raggaasi iska dayacmaan runtii waan ka xumahay. Abiil iyo codsi baanan wasaaradda u dirayaa in raggaa la howlgeliyo oo ay noqdaan shaqaalo ka mid ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo markaasi dabeetana aynu uga faa'iidaysano aqoontooda iyo xirfadooda kubadda cagta ay u leeyihiin, aynu markaa ka faa'iidaysano. Dee Sakariyo, xilligaa wanaagsan baan soo maray, rag badan oo ila midina haddaad u yeedhyeedho maalmaha wanaagsanina soo maray ayuunba ka sheekanaya. Sagaashankii maalmo qiimale runtii, xamaasad weyni jirtay, ciyaarahan aad loo jeclaa. Imaka muuj ma jaadka, ma lacagta, ma dowladnimada? Dowladnimadiina way dhisantay, ciyaarihina lamay dhismin. Xilligaasay ciyaaruhu ka fiicnaayeen. Intaasaan su-aashaa kaga baxaya.
Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo adigoo baxsan Cabdikariin Axmed Mooge. Garoomaa la tabaya degmo kasta ha noqoto, waxaan u malaynayaa xaafaddaa dhan ee Macalin Haaruun ama New Hargeysaba isku dheh, waxaa la yidhahdaa kama dhisna garoon. Xaafaddaa dhan ma laha garoon, waana xaafadda ugu baaxadda weyn marka xagga laga eego. Garoomada iyadoo ay tabayaan dhalinyaradii meelaha ay ku ciyaaraan marka laga yimaado kuwan investmentka ama lacagta la geliyo, maxaa lagaga bixi karayaa bay kula tahay?
Horta qoladan dadaashay garoonkan imika joogna dee shalay dadka way dadaaleen, garoomay inoo sameeyeen qurux badan oo lagu, laakiin waxaan isleeyahay kuwii la wada lahaa way dayacayin ama ma jiraan. Meelaha qaarkoodna ma jiraan, meelaha ay jiraanna way dayacayin. Markaan waxaan isleeyahay kuwana haynoo sii horumaraan oo haynoo jiraan, waayo kuwani waxay waxtar badan ka tarayaan ummaddu. Hadday caafimaad weydo, dhallinyaradu hadday kaa cuslaato, macaanku dhiigkarku hadday bataan, dee ummaddan dad u shaqeeye ma helayso. Marka garoomadani wax weyn bay ka tarayaan caafimaadkeenna, horumarkeenna, jiritaankeenna ummadeeda dambe wax badan bay ka tarayaan. Dhallinyarada cuslaataa ku ciyaarto oo habeen o dhan waa la ciyaar. Horta kuwan waynu hambalyeynayna. Kuwii la wadaa in la dayac tiro oo weliba aniga taladaydu waxa weeye sideed degmaa Hargeysa ka jira imika inta la ogyahay. Hal sideeddaa degmo, degmo waliba waa inay yeelataa hal garoon oo mini stadium kan weyn ka yar oo xaafaddaasi leedahay oo si fiican u qalabaysan oo qurxisan.
Oo degmadaas uu ku yaalla ay mas'uul ka tahay dayactirkiisa, hagaajintiisa, wax kastoo ka xumaadana gudoomiyaha degmadaasi ay mas'uuliyaddiisa tahay inuu hagaajiyo. Sideeddaa garoon markaynu si fiican u samayno ee degmo waliba yeelato garoon ay leedahay oo dadku wada leeyihiin oo ummaddu ku wada ciyaarto, inaynu haddana dhisanno deegaan ciyaareedkeennii magaalada Hargeysa oo stadiumka Hargeysa la wanaajiyo, lasii qurxiyo, sidoo kalena dhulkiisii faraha badnaa uu lahaa loo ilaaliyo. Halkan weliba waxaan ambil uga darayaa dadka stadiumka degan ee sharfan ee gobta ah inay xaafadaasi sumadeedu waa stadiumka Hargeysa. Marka haddii deegaankii uu lahaa oo dhan dad degaan, waxaa adkaan doonta hadhow dee marka la dhaha stadium casriga la dhisaya, dee waxay noqonaysaa kani ma noqonayay noqonaysaa. Marka anugu dadka walaalada waxaan iyo dhallinyarada saaxiibada inuu wada ciyaari jireen waxaan u dirayaa: war stadiumka dhulkiisa ha la ilaaliyo. Waayo markaynu doonno deegaan ciyaarada inaynu samayno, waxaynu u baahan dhul aad u weyn, stadiumkii lagu ciyaarayey, meelihii lagu dabaalanayey, meelihii lagu ordayey, meelihii dadku ku nasanayeen, maxaan ku dhahaa, hoteelkii horyaal koobka horyaaladu markuu dhacayo ciyaartoygu seexan lahaayeen. Dee dhulkaasoo dhan dhul laga dhisu u baahan yahay. Marka anu dadka deegaanka waxaan leeyahay, odayaasha xaafadda, dhallinyaradii kubadda ee cuslaatay, raggu inuu fadhiga ka kaco, stadiumka dhulkiisii aad loo ilaaliyo. Marka sideedda degmo markay yeeshaan sideed garoon oo yaryar, in garoonka weyn deegaan ciyaareed laga dhigo, xaafad ciyaareed laga dhigo, oo markaa markaynu halkaa tagno aynu tagno dunidii ciyaaraha, meel basket lagu ciyaari karo, tennis lagu ciyaari karo, handball lagu ciyaari karo, lagu ordi karo, hudhaaladii la seexanaya leh, kuwa dabaasha ku tartamaya dabaashii leh. Somaliland imika kubadda cagtu may ka ciyaartaa? Waa in la sameeyaa intii ciyaaroodii dee adduunkaba laga ciyaariyo oo dhan. Macaafeerkii waa inaynu kusoo darnaa, ciyaarihii fududaa oo dhan dhammaystiran waa inaynu keennaa. Marka deegaanka stadiumkana runtii in la ilaaliyo, dhulka loo kordhiyo. Dowladdu imika dowladda hoose iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu imikay intay goore goor tahay iyo dadka xaafaddaa degaa inay ka shaqeeyaan stadiumka dhulkiisa inaan la qaado, dhul loo soo kordhiyo mooyaan inaan dhul laga qaado. Haddii dhulkiisa la qaato, hadhow deegaankii ciyaaraha ee magaalada Hargeysa dee wuxuu halkan way buuxdaan baa la odhanaya. Marka anu dadka waa dhallinyaradaydii, waan la soo ciyaaray, waa xaafadaydii. Axmed Dhagax baan imika deganahay, degmadaasaan anu deganahay. Marka waa in dadkii isu tagaanoo deegaankaa la ilaaliyaa. Haddii la ilaalin waayo, hadhow de waxay noqonaysaa halkiinu deegaan ciyaareed kale ka dhignaa, sumadii xaafadaasi lahaydna dee waxbay yeelaysaa. Marka stadiumka ha la ilaaliyo, ha lagu fara adeego. Sideedda degme kalena sideed garoon oo kan ka yar waa in loo sameeyaa. Anu intaasaan ayaan odhan lahaa runtii.
Dad badan baan fahansanayn. Waad ogtahay qabyaaladdu maanta saamaynta inagu leedahay, waad ogtahay. Marka ciyaaro la ciyaaro ama ay bilowdo wasaaraddu wareegiyo, waxaa meesha ka baxa wixii bulshada lala wadaagayey ama qabyaaladii ha noqoto. Maxaa xiriirka ka dhexeeya Cabdikariim?
Sakariyo, su'aal fiican baa walaal weydiiso. Dee waad ogtahay anu 40 sano iyo barkii ugu dambeeyey ummadda anu bahashaas ma leeyahay la iska daayo. Waxaanan ummaddeeda u ballan qaadaya haddii qabyaaladda iska daayaan, horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Somaliland noqoto waddanka ugu fiican ee ugu horumarsan ee ugu qurux badan adduunka. Haddii se qabyaalad iska dayn waayaan, wadnahan farta ku haya. Ciyaaraha iyo qabyaaladda labadani waa laba aan la isu keeni karahayn. Halkana waxaan dhallinyarada u sheegaya, anigu markii dee aanu campaignka wadnay, waad ogeyd, qalab fara badan baanu gobollada, ciyaartooyga gobollada iyo naadiyada u qaybinay. Ujeeddadaanu ka lahayn waxay ahayd inay ciyaaruhu noqdaan qaar inoo horseeda isdhexgal midnimo ummadeed iyo isdhexgal bulsho. Ciyaaruhu baleeg, waxaa loo ciyaaraa in lagu saaxiibo, waxaa loo ciyaaraa in dhalinyaro aan is aqoon isku barato, waxaa loo ciyaaraa in lagu soo saaro ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee magaceena ku ciyaari lahaa, waxaa loo ciyaaraa dadaan dhalinyaro aan weligood isgaadhin inay isku gaadhaan, waxaa loo ciyaaraa xaafad iyo xaafad kale inay ku saaxiibaan. Xidhiidhkaa walaalnimo ee saaxiibtinimo ee kubaddu abuurayso wax ka soo horjeeda qabyaalada ka dhex dhasha. Haddaad qabyaalad ka sheekayso, qabyaaladu dadku way kala kaxaynaysaa, way kala firdhinaysaa, nacaybshiyo ayay dadka dhexdooda dhigaysaa, halka ciyaaruhu aynu uga golleenahay in laysku jeclaado. Marka meel aynu rabno in dadku isku jeclaadaan iyo ciyaaraan rabno in laysku jeclaado iyo ciyaaraan rabno in ummadda mideeyaan ay bulshadu isku dhex gasho iyo qabyaaladii ummaddii kala kaxaynaysa, ummaddii nacayb isu dhex dhigaysa, labadaa laysu keeni kari maayo. Inanka ciyaartooyga ah ee maanta ciyaarayana waxaan u sheegayaa: war kubadda reer laguma ciyaaro, qabiilna adduunka qabiil ciyaaro oo xul qaran oo la yidhaa oo la yaqaano, naadi la yaqaano, qabiil hebel la yidhaa ma jiro. Kalaabiyadan dad baa iska leh, adigana Ilaahay dadka hibada Ilaahay ma wada siiyo. Afarteenna imaka inamada kabar dubay, adiga anu haddii kubadda ciyaarno isku karti ma nihin, isku sina u ciyaari mayno. Marka hadduu Ilaahay ku siiyey karti iyo qaab ciyaareed aan cidi lahayn iyo maxaan ku dhahdaa madaale aad tahay, nin orodla aad tahay, nin xirfadla, nin kubadda qabsan karo, kantarooli kara aad tahay, adeer arrimaha qabiil laguma helo.
Marka waa hibe Ilaahay ku siiyey. Hibada Ilaahay ku siiyey si aad adduunka ugu gaadhsiin lahayd, eed ugu ciyaari lahayd club ka jira Etoobiya iyo mid ka jira Israa'iil iyo mid ka jira Sacuudiga iyo mid ka jira Maraykanka, ayaa adiga maskaxdaada inay mashquuliyaan ay tahay. Sideed inta da'dan da' baa jirta, intaad dee 30 jir ninku ka yariyey buu xoog yahay ilaa 35 jir. Marka waa inuu ka faa'iideeyaa. Hadday xirfadaada la ogaaday adigoo 18 jir ah, intaad waxaad haysataa waa 12 sano. 12-ka sano qabiil iyo xaafado ciyaar iyo waxaas yaanay kaaga lumin. 12-kaa sano haysata sideed adduunka ku gaadhaysaa? Seenu Manchester iyo Arsenal iyo kooxaha waaweyn adduunka laga qaado u ciyaaraya seenu arkaynaa. Kaasaad u baahan tahay. Somalilandna saasaad wax ku taraysaa. Laakiin haddaad kubadda u ciyaarto xaafad iyo reer iyo gobolkan baa leediin iyo tuuladan baa leediin iyo waxaa ma adeer, horyaalada marka koobka horyaalka la dhigayo, kooxdee baa dhisan, kooxdee buu magacaa ku soo baxaya? Ilaahay idinkii may ka jirto xaafadda degta maa xaafad kale, gobol kale. Aduu naadigaad u tegaysa ha noqdo naadi ku soo saaraya oo xirfadaad lahayd iyo nambarkaad u qalmaysa ku dhigaya si aad ugu soo baxda de. Laakiin haddaad xaafadiina, xaafadayadaan u ciyaaraya, gobolkaygaan u ciyaaraya, reer waayo reerkaygaa dega, adeer, kubadda reer laguma ciyaaro. Qabyaaladda iyo ciyaaruhu laba isgelaya maaha, inay iska keen galaanna maaha. Labada waan kala ilaalinayna. Dhallinyaradana waxaan u dirayaa, haddaad doonaysaa inaad guulaysataan oo ciyaaraha horumar ka gaadhaan, ciyaaruhu iyo qabyaaladdu meel iskuma leh. Qabyaaladdu ma soo geli karto deegaan ciyaareed. Markaynu ka hadlayno wax qabyaaladii, qabiil iyo qolo iyo waxaas ma jirto. War rag nin walba Ilaahay in ka siiye xirfad ayaa isu imanaya, oo midi number 5 ku wanaagsan yahay, midi difaaca ku wanaagsan yahay, midi weerarka ku wanaagsan yahay, midi goolhaynta ku wanaagsan yahay, oo kala qabiil oo kala xaafada. Waxaa isu kaashanaysaa inaad samaysaan koox mucjiso ah oo magac yeelato, Somaliland ka soo mudha, adduunkana ka muuqata. Waxaad doonaysaa rag idinkayda ka mid inay adduunka ka soo ciyaaraan. Marka arrimahaasaad adigu ku mashquulaysaa ee qabiil iyo xaafad iyo waxaa shaqadeena maaha. Labadan kale ilaalinayna. Sakariyo, adiguna barnaamijyadaada markaad wado ciyaartooyga iyagana weydii, iyagu markaa kuwii hore ee wanaagsanaa ee aan qoloqoladii xaafadu ciyaarka aqoonna iyagana warayso. Dee raggii gobolkan u ciyaari jiray sharafta lahaa, Shakuur waa joogaayo, weli waa dhalinyare. Uyaadh xaafad buu wax ku noqday mise reer buu wax ku noqday? Cagtiisu wax ku noqday gobolka Waqooyi Galbeed, gobolkii la odhan jiro weynaa ballaadhna, dee ugu ciyaaray. Marka adeer, waxaa la doonayaa haddaad halkan fursad ka weydo, qabiil yaxaas ma soconayso, oo adeer ka helayso Ceergaabo fursad ciyaareed, adeer Ceergaabaad tegaysaa, Ceergaabaad difaacaysaa, calanka Ceergaabaad qaadaysaa. Qabiilkiiyo ciyaaruhu meel iskuma laha.
Ugu dambayntii, maxaad waxaa la yidhahdaa badanaa madaxda dalku sportiska ma fahansana. Dhallinyaradii waxay nooga baahan yihiin maanta hiil baan filayaa, way garoomadii way diyaarsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay maxay kula tahay talahaan, maxaa lagaga bixi karayaa sportiska, maxaase lagu horumari karaya gabagabadii?
Waxay ila tahay aniga, Sakariyo, su'aal fiican bay weydiisay walaale. Waxay ila tahay Somaliland dhowr iyo sagaashankaa xilligaa wanaagsan ee ciyaareen horumarka gaadheen, dowladnimadeenu mushahar ma jirin, madaxdu way iska lugeynaysay, xafiisyo lagu shaqeeyo lama haysan. Maanta dowladnimadeenu way kortay, miisaaniyad baa jirta, wasaaradaheena waa arkaa quruxda iyo ma garanaysaa dhismayaasha ay ku jiraan. War sida dowladnimadeenu u kortay, ciyaaraheennuna waa inay u koraan. Somaliland madaxdeeda oo ugu horreeyay madaxweynuhu, anu waxaan leeyahay tacab badan hala geliya ciyaaraha, il gaarana ha loo yeesho, miisaaniyadda qarankana xoolo buuran ha looga qoondeeyo, si aynu markaa Somaliland eg magacan Somaliland doonayno inaynu adduunka barno. Wuxuubu ku siman yahayba Ilaahay oo Somaliland ka soo saaro dhowr ciyaartooy fiican oo naadiyada waaweyn ee adduunka oo dhan daawanaya ka ciyaara. Influence bay yeelanayaan, dad madaxa bay xidhiir la yeelanayaan. In Somaliland aqoonsi hesho, xudashada ay samayn karayaan, waayo saameyn buu ku yeelanayaa adduunkii ninka halkaa tegey. Marka waxaan isleeyahay anigu Somaliland waa inay usoo jeestaa ciyaaraha, waa in runtii tacab badan la geliyaa. Xilligaa wanaagsan aynu soo marra, raggii ciyaarayay qiimaha lahaana waa in la ilaaliyaa. Wasaaraddu waa inay howlgelisaa oo intay mushahar siiso oo shaqaale ka dhigto, iyagana shaqo u dirto. Waxaan isleeyahay meel fiican baynu maraynahay. Dowladnimadani soo koraysun, ciyaaruhuna ha u koraan. Waxaanan anugu odhan lahaa xaafad kasta iyo degmo kasta waa inay dowladdu hubisaa inay yaallaan kubaddii dhallinyaradu ku ciyaari lahayd. Ilmo waa inaanu kubadu ciyaari waayin, waayo garoonna ma haysto, kubaddu ku ciyaarana ma haysto. Kubadda iyo garoonkaba waa inay dowladdu xil qaadaa. Waa in la idhahdaa kubaddina waa taa, garoonkina waa kaa. Markaynu saa samayno ee ilmuhu isla helo garoonuu ku ciyaaro iyo kubaddu ku ciyaari lahaa, waxaan qabaa ciyaartooy aad u cajiiba ayaa soo bixi doona. Cimiladeenna iyo markaad eegto waddankeennan, markaad eegto Waxaan isleeyahay ciyaartooy adduunka taariikh ku yeesha oo magac ku yeesha ayaa ka soo bixi doona. Dayaana ciyaartooyga naga dhiman, da' baa jirta, way naga gaboobayaan. Haddaad sanad walba mid soo saarto, iminka kooxaha iminka jira dhowrka nina wanaagsana ku jira, haddaan iminka inta waqtigoodu yaryahay aan ama meel loo doonin ama aynaan ka faa'iidaysan, xagee kuwii hore ee wanaagsanaan aynaan ka faa'iidaysan, suuqa aynu kusii deyno, dee Somaliland markaa meel uma socoto. Dee adduunka dee waad aragto ragga magaca leh ama tababarayaal iyagoo un bay soo noqdaan, ama iyagoo kooxale bay adduunka joogaan, ama wadan qaramadooda iyagoo tababaraya bay joogaan. Dee Somaliland waxay noqoto meel qofka ciyaartooy aad cajiib oo ayaad soo saaraysaa, aynu soo saaraynaa, afar dhowr iyo 30 jir markuu gaadho waa la iska uun kabii xarka waa la isku tuuraa un bay noqonaysaa, suuqun baa lagu sii daynaa. Saana maaha. War qofka qiimaha leh, qofkan dhallinyarada ihii Ilaahay subxaana wa tacaala halkii scientist-ka, injineerada, political science kusoo baxaya, lawyers kusoo baxaya, ayuunbuu isaguna dee cilmigan iyo karti Ilaahay hibaduu siiyey ummaddan ugu ciyaaray. Marka waa inuu qofkana intaa lagu ilaaliya. Iyadaba waa cilmi dhan oo waa aqoon dhan mooyaan, moogtahay. Sidii uu xirfadda dhallinyarada jiilka soo koraya ugu reebi lahaan laga shaqeeya. Iyadana intaasaan dee runtii odhan lahaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Thank you so much.